Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa kormeeray indhaindhayna ku soo maray ceelal biyoodyo ku yaala gobollada Awdal iyo Salal. Ujeeddada wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa salka ku haysa xog ogaal naqashada xaaladda nololeed ee dad iyo duunya ee deegaanadaasi ku dhaqan. Agaasimaha guud waxa uu ugu horreyn socdaalkiisa ka bilaabay ceel biyood weyn oo ka shaqaynaya deegaanka la yidhaahdo Laanta Morohda oo ka tirsan gobolka Salal. Waxaa howlgal farsamo yaqaano agaasimaha guud la socday halkaasi ay ka sameeyeen ay soo saareen biyo badan oo ceelkaasi ku shaqaynayay, walow dadkii deegaankaasi ku noolaa ay abaara halkaa ka dhacay uga yaaceen.
Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta inaanu dhex taagannahay xudunta banka Geriyaad. Nasiib wanaag, maanta xudunta bankan waxaa inoogu yaala ceelkan oo la dhisay muddo ka hor, intaana aanu ku dadaallo inaanu hal maalin fadhiisanin. Muddo dhoweyto aan sidaa usii fogeyn ayaa ceelkan la dayactiray isagoo aan muddo dheerba fadhiyin, waayo ceelasha qaar baa baahid waxay saamaxdaa inay muddo iska fadhiyaan marka ay jabaan, laakiin ceelkan oo kale fadhigiisa ama marka uu jabo in laga maqnaado bil wax ka badan ama 2 wiig wax ka badan waxaan suuro gelinaynin nolosha, waayo waxaa ku tiirsan bili'aadan badan, xoolo badan, xayawaan badan oo bankan deegaan Ilaahay uga dhigay.
Waxaa sidoo kale agaasimaha guud uu soo maray ceel biyood weyn oo ku yaala deegaanka Ceelgaal iyo Xariirad oo halkaasi si fiican uga shaqaynayay. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, Master Awliyo, ayaa ku ammaanay dadka ceelashaasi gacanta ku haya dadaalka wadaniyadeed ee inta badan ay muujiyaan.
Sidaad ka soo shaqayseen agaasime, waxaad soo diyaar garayseen oo aad keenteen hay-adda CARE in ay dib u habayso biyaha Xariirad. Mashruucaas oo aan filayno inuu dhowaan bilaabmo, oo beebka iyo ceelka iyo haddii ay suurtagal noqon karayso shidaalka iyo jajabka mashiinada in solar loo saaro. Ay muxuu ahaa daraasadii ay noo qaaday CARE ay noo qaaday ay ka soo bixi doonto in systemka solar systemka loo bedelo. Haddii ay taasi suurtageli weydana, in kor loo qaado biyo soo saarka iyo tayada biyaha Xariirad.
Dhaqaajintan biyo soo saarka loo sameeyey dadweyne tiro badan oo ku dhaqan deegaanka Laanta Morhoda oo ka tirsan gobolka Salal ayaa noqonaysa tallaabo biyaha dhinaca oo loo fuliyey dadka deegaankaasi ku dhaqan. Waa Cabdi Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, gobolka Salal.